Munaasabadani lagu qabtay xarunta gobolka Togdheer waxaa xilka kula wareegayay badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, iyo badhasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhowaan usoo magacaabay gobolka Togdheer, Master Xamse Maxamed Cabdi. Waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo haldoorka gobolka Togdheer iyo wafdi ka yimi gobolka Gabiley oo wehelinayay Master Xamse, badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley. Maayarka gobolka Gabiley iyo badhasaabka gobolka Saraar ayaa reer Togdheer ugu baaqay inay wixii horumaraha kala shaqeeyaan badhasaabka cusub.
Markuu shicibka ahaa inuu sharaf iyo karaamo iyo qiimo gobolka Togdheer ku lahaa waa ka sinaydeen oo waannu idinkaga guddoonnay. Waxaannu idiin markhaati furannaa wanaaggii iyo karaamadii iyo sharaftii markii uu shicibka ahaa uu Togdheer joogay a ku ogeydayna noogu keenteen. Markuu xilka qabtay kamuu hoosayne, waa u sii korodhay uun. Maadaama annaga nala soo shaqeeyey oo muddo gobol ka soo shaqeeyey Gabiley, waxay markhaati uga tahay guud ahaan gobolku inuu badhasaab sharaf, karaamo iyo qiimo la yahay, howlkara, mas-uuliyaddiisii si wacan u gutay. Waxaannu idinka codsananaa marka inaad si sharaf la wala shaqaysaan haddaannu reer Gabiley nahay.
Waan arkaa si fiican baa horta Xamse loo soo dhaweeyey. Waxaa iga dardaarana Xamse in sidaa loo soo dhaweeyey ee wanaagsan loola shaqeeyo hadhow toolana.
Badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer, Maxamuud Saleebaan Ramaax, ayaa carabka ku adkeeyey inay Burco u baahan tahay midayn iyo weliba sidii wanaagga laysaga wada kaashan lahaa.
Hawl adag baa taalla. Waxa laga soo baxay kambeyn, waxa laga soo baxay xusbiyo, waxa laga soo baxay kala qobqobnaantii oo weli ka jirta gobolka. Waxa taalla, waxa socon waayey sanad iyo badhkii u dambeeyey howlihii qaranka ee horumarineed ee gobolka ka socday dhammaantood way iswada taageen. Haddaa ogtiin iyo haddii kaleba, waxa weeyaan Burco waxay u baahan tahay maanta weji cusub bay u baahan tahay, taariikh cusub bay u baahan tahay. Intaynu xusbiyada tiifiyada isu taagnayd ee mikrofoonada iska maagaysay runtii xal ma aha. Waxay u baahan tahay xal cusub bay u baahan tahay. Taa iyadaa buu ku yimi, ha lagula shaqeeya baan leeyahay.
Xamse Maxamed Cabdi, badhasaabka cusub, ayaa tilmaamay inuuna waxba kala hagranayn reer Burco oo uu ku hadi doono waddada horumarka.
Ka guddoomiye ahaan anigu waxaan idiin ballan qaadayaa dadweynaha gobolka Togdheer inaanu cadaalad sameeyo. Ilaahay baa la hubaa, waxaan hubaa inaan idiin cadaalad samayn doono, qofna aanan xaqiisa ku joogsan doonin, qofna xaqaanu lahayn aanan sii doonin. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanay inaan maanta imi oo aan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqaya inuu mar labaad ii soo igmaday inaan wakiilka dawladda u noqdo gobolkii Togdheer, magaaladeydii Burco een dugsiga hoose ka galay, ee aan dugsiga sare ka baxay, ee aan ku dhashay, ee aan ku dhaqay, ee aan intaasoo dhan dhex joogay. Nabadgelyo kama shaqayn karo, horumar gobol kama shaqayn karo haddii aanan taageeradiinna, barbar istaaggiinna.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa xilkan la wareegay dabayaaqadii sanadkii 2016-kii. Badhasaabkan cusub ee xukuumadda Somaliland usoo magacowday gobolka Togdheer ayaa noqonaya badhasaabkii 12aad ee ay yeelato gobolka Togdheer tan iyo markii dhidibada loo taagay Somaliland sanadkii 1991-kii. Sakariye Ilyaas, Jakarta, wararka STN, Burco.